Waxaan door muuqda ka qaatay abaabulka jaaliyadaha SSC, halka aan kaalin mugla ka qaatay dhismaha maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo, sida dhismaha aqalka baarlamaanka ee hadda ina sugaya. Mudanayaal iyo marweyn, baarlamaanka sharafta leh, waxa aan ahay nin maanka ku haya jibaadkii, qaxii, dhimashadii, dhaawicii, haraadkii, hantaawiflihii iyo ilmadii hooyada Soomaaliyeed u soo martay halka aan maanta joogno. Taasina waa garasho iyo gudasho aan u taagnahay. Waxa aan ahay nin ceelka gunta ugu jiray oo goobjooge u ahaa sooyaalka taariikhdii ina soo martay. Taasina waa garasho iyo gudasho aan u taagnahay. Waxa aan ahay nin ka sariiganaya inuu maanta ku gorgortamo dhiiggii dhallinyaradii wiilasha iyo gabdhaha lahaa, dheecaankii geesiyaasha, dhaawicii gaylamayaasha oo aan u quuri karin inuu laaluush iyo sandareero ku dilaalo. Taasina waa garasho iyo gudasho aan u taagnahay. Waxaa mudan mar aan wada la shaqaynayay Firdows Ibraahim Cali Shire oo Maraykan aan kala ururinayay dadkii dhaawacmay lacagaha, baa waxay ii sheegtay waxyaalihii soo maray wax ka mida wiil yaroo 18 jira oo dhintay oo calooshu ay bannaanka soo istaagtay markii loo keenay, oo isagoo markaa naftu kasii baxaysa uu leeyahay, "Hooyaday ha u sheegina inaan dhimanayo, waayo aniga keligaba carruur leedahay." Waxa aan ahay nin hadafkiisu ka weyn yahay nin jeclaysi, eex, beenkutaajir, kooxaysi, raadgadasho iyo qowda maqashi waxna ha u qaban. Taasina waa garasho iyo gudasho aan u taagnahay. Waxa aan ahay nin garan og, dhiifoon, xulanna kara haddii uu ku guulaysto hoggaanka ugu sarreeya Waqooyi Bari ogaalayda iyo aqoon-yahanka wanaagsan. Sidoo kale waxaan howlgelin karaa samataliska waayo aragga ah si looga fogaado ragaadinta iyo curyaaminta howlaha hortiminta ii leh. Taasina waa garasho iyo gudasho aan u taagnahay. Guddoonka baarlamaanka, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka sharafta leh, waxaan halkan idinku imid qalbi daacad ah iyo himilo shacab si aan idinku soo bandhigo aragtida iyo qorshaha hogaamineed ee aan u hayo Waqooyi Bari. Waxaan ku taamayaa Waqooyi Bari xasiloon, midaysan, dhaqaale kobcay, adeeg dadweyne leh iyo maamul hufan oo cadaalad lagu dhisay. Himiladaydu waa in la dhiso dowlad goboleed ku taagan shan tiir oo isku xiraya siyaasadda, horumarka iyo dowlad wanaagga. Number 1, dowlad wanaag iyo sarraynta sharciga. Haddii aad i doorataan, waxaan dhisaynaa hay'ado daahfuran, nidaam kala xadeeya awoodaha, bulshadana ka qayb gelinaya go'aanka, musuqana kaga sifaynaya sharci adag iyo isla xisaabtan dhab ah. Qodobka labaad, midnimo siyaasadeed iyo taabagelinta amniga. Haddii aad i doorataan, waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta qaybaha kala duwan ee bulshada, sida hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta. Waxaan tayayn doonaa, xuquuqna siin doonaa ciidamada geesiyada ah ee qalabka sida. Waxaan aaminsanahay in basharku yahay hantida ugu muhiimsan, sidaa awgeed waxaan awood siin doonaa dhallinyarada iyo haweenka. Nambarka saddexaad, kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha. Haddii aad i doorataan, waxaan taabagelin doonaa dhismaha dekadda Laasqoray, jidka dheer ee Laasqoray iyo Buuhoodle, dekadda qallalan ee Buuhoodle iyo garoomada magaalooyinka waaweyn ee Waqooyi Bari. Waxaan kaloo dhiirigelin doonaa ganacsiga iyo maalgashayaasha. Waxaan kaloo qorshe u samayn doonaa horumarinta wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Arrimaha bulshada oo qodobka afraada. Haddii aad doorataan, waxaan dhisi doonaa waxbarasho soo saarta jiil aqoon iyo xirfad leh, caafimaad isku filan iyo barnaamijyo shaqo abuur oo loogu talagalay dhallinyarada iyo haweenka. Qodobka shanaad, xiriirka dowladda federaalka iyo maamulada kale. Haddii aad doorataan, waxaan ilaalin doonaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed, aniga oo aaminsan in maamulkani yahay tiir sugi kara midnimada waddanka, ayna waajib tahay inuu wada shaqayn buuxda la yeesho dowladda federaalka ah. Waxaan kaloo samayn doonaa xiriir iyo iskaashi ku dhisan danaha shacabka Soomaaliyeed oo aan la yeesho maamulada kale. Mudanayaasha sharafta leh, Waa qorshe ku salaysan run, himilo iyo rajo. Waa ballan hogaamineed oo aan kula wadaagayo bulshada. Waxaan rumaysanahay in haddii aan gacmaha isqabsanno aan ku guulaysan karno dowlad goboleed adkaysi leh, ummad isku duuban iyo mustaqbal ifaya oo tusaale u noqda ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyn baarlamaanka sharafta leh, maamulkeenna waxa uu haystaa laba tiir oo aasaas u ah jiritaankiisa. Qodobka koowaad, midnimada, oo ah sirta guusha aan gaadhnay iyo saldhigga jiritaankeenna. Mandiqadan aan ku noolnahay waa mandiqad xasaasi ah, taas oo ina ku riixaysa inaan wax walba ka hormarino midnimadeenna. Qodobka labaad, dhisidda hay'ado awood leh oo ku dhisan xulasho habboon iyo hogaamin waa tiirka labaad ee taabagelin kara maamul u adeega ummadda, wakhti dhowna gaarsiiya wixii ka habsaamay 30kii sano ee la soo dhaafay. Haddii aad i doorataan, waxaan ahay nin awood u leh ka dhawaynta labadaas tiir. Mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, waxa aan ahay nin u taagan inuu maskaxdiisa iyo maankiisaba u hibeeyo horumarka Waqooyi Bari. Waxa aan ahay nin horay ugu soo bixiyey maalkiisa iyo hantidiisa si aan u soo gaadhno halkan iyo quruxda aan maanta ku damaashaadayno. Musuq maasuqa iyo eex waa waxa curyaamiyey ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto, adduunkana ay ka gashay waddanka ugu musuq maasuqa badan uguna xatooyada uguna tuugada badan. Waxaan u taagnahay hoggaan mideeya bulshada, kobciya dhaqaalaha, xoojiya adeega bulshada, isla markaana ilaaliya saamaynta sarreynta sharciga iyo dowladnimada. Doonistayda waxa udubdhexaad u ah aragti cad, qorshe dhisan iyo khibrad shaqo oo muddo dheer soo jirtay. Mudanayaal iyo marweyn, maanta waxaan taagannahay kala goys. Idinkoo dooranaya hoggaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari 5ta sano ee soo socota, go'aan qaadashadiinna maanta wuxuu saameyn weyn ku yeelan doonaa mustaqbalka deegaankan iyo ummadda Soomaaliyeed. Guddoonka baarlamaanka, mudanayaal iyo marweyn baarlamaanka sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina ugu hiilisaan bulshada aad matashaan oo aad si qoto dheer oo Alle ka cabsi ku jiro uga fiirsataan cidda aad gacanta u gelinaysaan hoggaanka mustaqbalka. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.